Kitaabkaasaan kuugu dhaaranayaa. Ninka Dhulbahante xataa haddaan garanayo maanta Mahad Cambaashe dilo oo aan garanayo Mahad Cambaashe maanta nolosha dhaafiyo, walaahi dhiiggiisa u qabsan maayo, oo bilaahi u qabsan maayo, oo magaca Ilaahay iyo magaca rasuulka inaan u qabsanan. Anaa ina adeerkiisa, anaa nin reer Warsamaa jaacsiga marka laga tago, anaa nin Maxamed Warsama, jifida afraad baan isla gallaa, jifida lixaad baan isla gallaa, odayga lixaad. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka dila ee Dhulbahante xataa haddaan garanayo, inaad khayraadaadaan kugu sii darayaa, waayo ninkani oo Ilaahay igaga sarreeya hadalkaas waa iga dhab. Ninka dila ee Dhulbahanta ee Mahad Cambaashe madaxa ka jara, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan ku garanayo Dhulbahanta tahay, xataa dhiiggiisa kugu qabsan maayo. Madaxa inaan kaasii dhunkada ma ahaane, wallaana dhiiggiisa kugu qabsana. Soo ma idi garan? Nowna daayaniyo nio inaad rayaalo dadkan giimka cararay. Soo ma idi garan? War dil baa ku xukuman yahay horgalkaas, dil. War ma ninka Ilaahay baa idinku dhaarshaman, waxaa ii ina adeer noqonayaa khaniiskaa khaniisku dhalay baa aniga ii ina adeer noqonaya. Iye ma waxaas aragga xun ee foosha xun, aabbihii ninkii aan adeerkay oday la yidhaahdo, oday adeerkay Cabdi Caarshe la yidhaahdo, oo xoolaha xanaanada haysan jiray Soomaaliya oo dooxada Casura la daaji jiray, buu xoolaha aabbihii raaci jiray. Mahad Cambaashe, Cambaashe xoolahaasuu raaci jiray oo lagu mushaarsiin jiray, ido iduu raaci jiray ido. Kanna caagadda biyaha buu daba wadi jiray odaygu markuu idaha raaco, caagadda biyaha iyo dhiisha yare caanaha waryaareen caanaha loogu shubi jiray oo ka dhisi jiray, la dhihi jiray xoolaha ku raac, buu magaca Ilaahay ka daba wadi jiray. Haye, naf naftii male, naf naftii walluusan u lahayn iyo bille iyo tolle. Waa ninka xalaa yidhi maryaanahan magaalada rabshada hanooda ka daayo, wiilashan aan gobolka u dhalan. Yaa u dhalan gobolka? War ma Faysal Falaalug baan gobolka u dhalan? War ma wiilkan qayaada ciidanka watan gobolka u dhalan? War ma wiilka Buuhoodle ka yimaan gobolka u dhalan? War ma waxaad doonaysaa masiir xumo iyo dhaqan xumo inaad beeshaysaa gobolka soo lagu matasho? Adigaagii dhammaayee dadkii kala gurayaba. War anugu runtaa idiin sheegaya Dhumaanto, xaqiiqdaa idin taabsinaya hadalka caata waaliid. Anigu xiniyahaygaa yar baan saaranahay, halkaasaan fadhiyaa, dhashiikahaygu weligii meel buu ku jeedaa, idoor xumuu ku jeedaa. Anigu hadda qodob qodob baan wax walba idinku sheegayaa, mar walba qodob walba. Ninka hameenka waxaan idin lahaa waa lasoo bukeynayaa, waa lasoo bukeynayaa baan idin lahaa. Habeenkii halkaa waxaan idinku lahaa ninka Hargeysu ah isaga iyo ina Xuseen Ducaala Dheeg, ina Xuseen Ducaala Dheeg waxaa galin adeerkaa baa soo galay Faysal Falaaluge. Horaadna galo nimanka waxaad ku tiraahdaa haa Faysal Falaalugna mid baan leeyahay, haddaad magaalada ka baxdo igu sawir daba mar karo inaanu qurba joog haddaan nahay. Magaaladiina dhammaan waa la wada joogaa. Ka hadday tahda ka dila, hala dilo nafarka ina Cambaasha la socya Jaamac Siyaada la dilo, waan dhiigiisu waa halaal. Nafarka ugaadhyahan ee dabaqoodhiga ah ee indha indha daba kacaya ee Naaliye Axmed Xudun laga soo daayey, iyaguna dhiiggooda waa xalaal. Anu nin Maxamuud Kalaafkii ku hadlaya, weliba Siyaad Maxamuuda madaxaa laga jaro. Afartaa dabaqoodhi ee Naaliye Axmed Xuna Qarqarmuun ee ugaadhyahana laga keenay Xudun laga keenay, nama matelaan, nama matalaan. Magac Dhulbahante iyo magac Shirshoore iyo magac Maxamuud Garaad iyo magac Siyaad Maxamuud baana ku hadlayaa. War madaxaa laga toogto. War annaga afartaa dabaqoodhiya Xudun laga keenay iyo afartaa dabaqoodhiya Yagoor laga keenay masiirkayga ku ciyaari maayaan. No wallaynoon ugu ciyaaran iyo bille iyo tollaysan ugu ciyaaran in la dilo horgallada. Ilaahay baan ku dhaartaye in la dilo inaanan ahayn, inaanan ku qabooyin. Walaalkay hadduu yahay walaalkay uu Somaliland la socdo, qudhaha laga jaro. Annaga Somaliland maxay soo kordhinaysaa? Door xunoo hooyadii wasay. Midna waan u sheegayaa beelweynta Habar Jeclo, say isu baxnaaninaysa Habar Yoonis, haddaad isu baxnaanin weydaan oo Habar Awal iyo Muuse Bixiftada kala bixi weydaan, walle walle meel daran baa laydii eegayaa. Walle saaqadda waa kala baxa. Garxeejis runtay qirta, waxay yahay annagu ciidamadeeda waa la baxaynaa. Ciidamadoodiina galbeed bay maanta iskugu geeyeen galbeed. War anagu Dhubahante wiilkii Habar Awale wax toogtaba Hargeysaa loola cararay, annagana jiidii horeana kaga tegey. Dhammaan ciidamadii Habar Awalla waa la saaray baa la yidhi. Fiinta ugu dambaysaa la sii taagay. Habar Jecladii gaangaabnayd Somaliland hooyadiin anaa wasa iyo dhiladiinin dhashay waa isurannahay. Dil iyo xasuuqna waad mudanaysaan baa Ilaahay kaga sarreeya. Dil nooca ugu qadhaadh ee bilow aadan aan la xasuuqin baad mudanaysaan. Dunida waa laydinka cidhibtirayaa. Ilaahay igaga sarreeya. Ilaah qarnigii walba waa idi xasuuqnaa, waa idi dabar jarnaa. Shantii sanaba iyo lixdii sanaba waa idi dabar jarnaa. Kan wallaahi deegaan Gabiley baa kuu noqonaysa hadhaadiga soo hadhay Habar Jeclo. Gabiley xitaa Berbere kaaga hadhi maayo, Sheikh kaaga hadhi maayo. Ilaah magicii, Ilaah magicii, haddaadan sida Garxajis isbambaanin oo aadan odhan war fajida Habar Awal wado, habarragga Gabiley ka yimi annaga Dhubaanta nagu dari maayaan, waa dad walaalahayaga. Haddaysan tabtaa odhan, uqsum billaahi, uqsum billaahi, sidaan shalay dabada idinka wasay intaa gabdhaha Habar Jeclo dhalfada kala xishooday, aan odayaasha Habar Jeclo inay dabadoodu qaraadhahay inay qarmuun tahay aan usoo tijaabiyey, baan 20 jirka Habar Jeclana 2023 u tijaabinaya. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartaye, saan shalay gabadha Habar Jeclo intaan dhalfadayda ula dhaafay, aan 60 jirka Habar Jeclo, 60 jirka Habar Jeclo iyo 40 jirka Habar Jeclo naftadiisu qadhaadhahay inay qarmuun tahay aan dhalfadayda ugu soo tijaabiyey, maa kafarta bilahi 20 jirka 2023 ugu soo tijaabinaya inuu daba qarmuun yahay iyo inuu daba qadhaadh yahay. Magaca Ilaahay iyo magaca rasuulka waa laydin wasayaa, sida naagahana laydin rabaysanayaa. Niyo runta aynu isu sheegno, horshaashadan hala garaaco. Baleeg, 60 baad igu daawanaysaan. War banada hala banado, meeshan hala banado, hala ismaqlo, hala banado ilmaadeerayaal. Shaashadan kobantiga hala xidho, hala xidho kobantiga, la yaaca kobantiga, kobantiga si deg deg ha loo xidho. Qolada xilka iyo haysa joogto taanka iyo fuqshin. Aad iyo aad baad umahadsanta. Lama furi karo kobantiga, hala xidho shaashadan, hala garaaco, 400 hala gaarsiiyo. 1005 baad nagu daawanaysaa mise 1005 baad nagu daawanaysaan? Shaashadan in 60 bay taagantahay. Miyaad waalantii? Caqligu ha shaqeeyatay, soomaydi garan. Hore annaga inaa Cambaasho mid baanu kuu sheegaynaa. Jaacsiyaadka Somaliland loo socdaa idiin sheegaya. Haddaba waa Faratoon, waa nin reer Faarax. Waa ina Khaliifa, waa nin reer Faarax. Wayna Cambaasho waa nin reer Faaraxa. Yaa kaloo la socda? War yaa kaloo la socdo dee? Waa ina Khaliifa, waa nin reer Faarax. Wayna Cambaasho waa nin reer Faaraxa. Yaa kaloo la socda? War yaa kaloo la socdo dee?